Suldaan Saleebaan Cawil Dirir oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag oo Star TV la hadlayay ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Shoobe oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo lagu dilay marxuum Cabdisalaan Yuusuf Axmed. Waxaana uu sheegay suldaanku in gacanku dhiiglihii dilkaasi geystay oo lagu magacaabo Saalax Yuusuf Cabdi ay gacanta kusoo dhigeen kadib baadigoob dheer ay u galeen muddo 3 cishaa, islamarkaasina ay haatan ciidamada qaranku gacanta ku hayaan. Isaguna suldaanku tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdisalaan Yuusuf Axmed.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo raaskii uu ka geeriyooday marxuum Cabdisalaan Yuusuf Axmed oo gacan ka xaqdarani ku dishay aagga tuulada la yidhaahdo Shoodhe. Ninka dilay ee uu ku baxay wuxuu ahaa reeraha deegaankuu ahaa. Ninkaa ninka dilay wax aanahay kama dhexayn, wax lagu tashaday oo talo lagu gaadhay oo maaragtay la qorshaysana ma ahayn. Wuxuun Ilaahay shaydaan ku sababay buu ahaa, shaydaan ku sababay buu ahaa. Arrinkaa dee reerkaa aanu walaalaa nahay ee wada dhalanay ee isdhalay ee deegaanka wada ahayn nagamay dhexayn maaragtay dil iyo in maaragtay caynkaa sidaa laysu dilo. Waanu ka hawlgallay ninkaa in lasoo qabto iyadoon ciidana amar nagu siin baanu ka hawlgallay. Ciidankaanu dalbanay RRUda iyo ciidamada booliiska, ciidamada ammaanka amnigaanu ka dalbanay gobolka magaalada Ceerigaabo ilaa Ceelafweyn bay nooga yimaadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida habeer la-aanta ay noola shaqeeyeen ciidamada dhexdoodu, odayaashii dhaqanka ee halkaa iyaguna ciidanka la shaqeynayey aad baan iyana ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, 3 habeen iyo 3 maalmood kadib gacan ku-dhiiglaha gacantaa lagu soo dhigay. Xalay baa lagu qabtay isla eriyadiisa oo ku dhuumaalaysanaya. Sharcigaa la horkeenayaa insha Allahu, sharcigaa la horkeenayaa. Walaalahay waxaan leeyahay marxuumkaasi ka dhintay Ilaahay wuu inaga wada baxay, samiriyeena Ilaahay inaga wada siiyo, gaar ahaan qoyskii Ilaahay samiriyeena ha kasii siiyo waktigiisuu baxay. De insha Allah way isugu imanaynaa, gacan ku-dhiglahana sharcigaynu horkeenaynaa sidii aynu isla garanaynu ka yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee walaalayaal isu keenkeena dhulkuna iyo wanaagii iyo walaaltinimadiina waynoo sideynii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay waxaas inagu soo noqon. Wixii waxaa ku kacana inaynu si wada jira uga hawlgallo, aynu isaga qabanno deegaankeeni iyo wada dhalaashadeedii iyo wada noolaanshaheenu sidii haynoo ahaado.
Dilkan gacan ku-dhiglaha haatan lagu soo qabtay ayaa muddo 3 cisho ka hore waxa uu ka dhacay deegaanka Shoobe oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idiin samaysay muddo dhan 15 cisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey qalab soo saara sawirada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iidaysta muddada ay qiimo dhimistu socoto. Waa mahadsantihiin.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.